Ninkan magaciisa waxaa la Sakariye Maxamed, hadda waa mootole. Sanadkan sanad ka horreeyey gabar ayuu ahaa, naag ayuu ahaa, subxaan Allah. Haddana waa kanaa, waa nin wuu shaqaysanaya. Haye Sakariye.
Haa.
Sanadka hore naag ahayd.
Walaasha.
Yaa.
Naag saa ku ahaa, nin rag ahay.
Adi naag mahayn?
Maya, waa la tahay nin rag ahay ilaa sanadkaas kole nin rag dhaasanaa ku ahay.
Ragnimadan ku dhalatay?
Waa ku dhashaa.
Ilaa hadda waa taa?
Haa.
Annaga waxaa caddeemo ku haynaa oo nolo sheegay, haddaayana kamera banaankeedana ay ugu sheegtay inay mucjiso isku arta, sanadka hore naag ahayd, haddana nin aad tahay.
Maalintahay seenaa ku ahay.
Gabadhan arkaysaan waa gabadha ugu horreysay intay ilmo dhashay, ilmaheedana kabacdi gacanteeda ku dishay. Ayaan, cunugaaga gacanta ku somaa ya?
Yalla baxada.
Yaa baay, maxaa kuu kalifay ilmaha dhashaad inaad dishid? Aniso iyo Ayaan, saaxiib yaal, daawadayaal, waxay ii kala sheegeen Ayaan inay dhashay lix ilmood hal maalin ayaan dhashay. Magaca maxaa adine?
Aniso, maxaa ka qaldan?
Aniso.
Haa.
Anisona waxay ii sheegtay in toddoba ilmood ay dhashay. Marka labadan gabdhood arrin mucjiso laha ku dhacday oo ah inay hal mar lix cunug iyo toddoba cunug ay hal mar wada dhaleen.
Maxaa noonaysaa?
Ya.
Maxaa noonaysaa?
Maxaa noonaysaa?
Haa.
Inta aan barnaamijka bilaabin ka hor soo banaanka iguma sheegin.
Ani ma ku sheegay?
Haa.
Ani barnaamij caadi duuba ku tirgarmay tirarkaas.
Meeqa sano jir tahay?
Aniga 19.
Haa. Toban iyo?
9.
Waa mucjiso kale, 19 sano jir oo lix ilmood dhashay. Marka ilmahaas yaa dhalay?
Maxaa kaa qaldan?
Ya.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa ma qaldan walaal?
Waa nuu dhadheelo naga dhaaf kan.
Ma nagu ciyaaraya walaal.
Waa nuu dheelo, maxaa ka qaldan?
Marka Adinkaa yiraahdeen somahan bulshada u gudbiyo mucjisada nagu dhacday.
Anaga kumaana ku dhihi, maxaa been naga sheegaysaa?
Ma dhihin.
Anana bixi.
Aniso, Aniso, toddoba ilmood goorma dhashaday?
Todobada xilaa ka hadlaysa maxaa adi?
Meeqa sano jirtaa?
16.
Maamadan waa maamadii goobjoog ka ahayd oo markhaati ka ahayd markii ay ilmahan dhalaayeen. Maamo, adi soo markhaati kama ahayn markii dhalaayeen?
Maya, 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 ilmaha wax ma dhali karaa, yariin ka daani.
Ya.
Ilmaha yariin.
Adi laakiin adaa ii sheega moo inaa markhaati ka tahay oo lix cunug.
Sheega male joogniyo. Waaliya wadaaya.
Hooyo ka sakaa.
Hoorta ka sigo.
Maxamed Keenaan oo hadda ka hor uu uur qaaday, subxaan Allah, oo haddana uu yahay horta ma dhasha mase waxaa waaye ilmaha waa ka dibeen?
Acuudu billah, maalataadi.
Yah.
Qofka wareysanaysa ma iska soo weysa horta?
Maxamed Keenaan.
Mida kale, uurkaad uurkaada waxaa ku keentaadi?
Dee hadda kaamirada banaankeeda.
Wejigaa daawo ani igula hadashay, wejigaa hadda ila imaado isku mid maabi, waa isbedesha, maxaa waaye?
Sax.
Nin ragaa uurkaada yaa ku dhacay?
Ninkan hal sano ka hor ayuu soo muslimay. Subxaan Allah. Ya.
Xanuunsan tahay.
Xanuunsan
Soo muwaalanta waxna.
Ma waalni, ma waalni, iyo amus wax yar dadka oo sheegi rabaayo. Marka Akram asalkiisa hore reer Muqdisho ahaan jiray. Kabacdi mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ku sugannahay waddada dhexdeeda. Waxaan rabnaa inaan sameyno public prank. Public prankigaas waa nooce? Waxaan rabnaa inaan qof nabno. Qaab nooce u nabaynaa? Inanta qof la nabo way adag tahay, laakiin qaabkee u nabaynaa waay. Qof ayaan iska dhigi doonaa inaan wareysanayno, kadibna waa nabi doonaa, wuxuusan ahayn aan ka dhigi doonaa. Marka waxaan fiirin doonaa falcelintooda iyo reactionkooda iyo qofku qaabku uu dhaqmaayo. Qof haddii la nabo qaabkuu ayuu noqdaa ayaan fiirin doonaa muuqaalkiinan. Saaxiib yaal, muuqaalka hadduu soo gaarayo fadlan like noo saar, sidoo kalena page-keena follow garee. Aad baa umahadsantihiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Gabadhan waa gabadha ugu horreysay ee muuqaalkiina aan ku bilownay. Abay, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magaca?
Ayaan Xuseen Maxamed.
Ayaan Xuseen Maxamed. Daawadayaal, soo dhawaada. Ayaan Xuseen Maxamed, gabadhan arkaysaan waa gabadha ugu horreysay intay ilmo dhashay, ilmaheedana kabacdi gacanteeda ku dishay. Ayaan, cunugaaga gacanta ku somaa ya?
Yalla baxada.
Yaa baay, maxaa kuu kalifay ilmaha dhashaad inaad dishid?
Abu Ma ka jawaabi karin.
Yah. Maxaa dhahday?
Ma ka jawaabi karin.
Ma ka jawaabi kariyaa?
Haa.
Ee adiga ilmiha dhashay gacantaada ku dishay, maxaa ka jawaabi karin horta?
Caloosha ku dhex dil ma dish, maxaa la?
Yah.
Ilmaha dil ma jira.
Ilma dilin?
Weligay cunug ma dhalin.
Waxa muuqaalka dhexdiisa yartaa inay ku inkirto, laakiin qofka indhihiisa laga yaqaana in wax dilay in kale. Gabadhan indhihiisa fiican fiiriyo.
Indhahey waa taas. Indhahey waa kuwaasaa, maxaa?
Haye, adiga ilmaha ma dilin miya? Run sheeg, caadi ka hadal.
Caadi waaye.
Haye, gabadhan si fiican u fiiriya daawadayaal, indhaheeda si fiican u fiiriya. Indhaha waxay la cagaaran yihiin ilmaha disho soomaan?
Abuu, cunugeyga weligay ma dilin.
Yah.
Cunugaa dhalaa dilo ma jiraan.
Adiga ilmo ma dhalino?
Haddaa dhalin xataa cunugaa dilo mise cunugeyga u dila.
Ilmo ma dilin?
Maya.
Hadda ilmaha ku jooga soomaan?
Way joogaan.
Haye, laakiin cunugaaga curadka ahaa oo adigaa dhashay waa dishay soomaan, gacantaada ku dishay?
Maya.
Haye.
Waxaa dhala aad dilo ma jiraan.
Ma jiraan. Daawadayaal, baa raallahow, waxaa waa baraanka kugu sameynay. Waxaa la dhahaa qofka su'aal weydii kabacdina ka xanaaji Allah barnaamijkeenan, laakiin qof dabeecad laa tahay, wallahi maada xanaaqin wallahi. Yah.
Maya, waxaa sii daynay beenyood waa ogahay, ilaahayna iima kastoo.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Adhow, aad iyo aad.
Magacaa?
Akram Krama.
Akram?
Krama.
Akram Krama. Daawadayaal, ninkan waxaa la dhahaa Akram Krama. Ninkan hal sano ka hor ayuu soo muslimay. Subxaan Allah. Ya.
Xanuunsan tahay.
Xanuunsan
Soo muwaalanta waxna.
Ma waalni, ma waalni iyo amus wax yar dadka u sheegi rabaayo. Marka Akram asalkiisa hore reer Muqdisho ahaan jiray, kabacdi wuxuu aaday Kenya. Marka hore islaam uu ahaa, kadibna diintu ka baxay. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oy, anoo taageera inuu wasaabe.
Ya.
Inta weligay Soomaali meel buu ka aadin bas ma xanuunsan tahay macnaha.
Adiga ma hal sano ka hor soo muslimin?
Tee hal sano mikrofon waa tarto waxaa iga celiya dhigayso ku soo diinta weligay meel uguma bixin muwaalantaadi. Wax macnaha su'aal weydiin, waxa su'aal miya macnaha?
Waxaa taa dadka u sheegaynaa bis wax weyn maaha.
See waxaa tahay waxa inaa muslim ah.
Akram noloshiisa rabaa inaan ka hadalno. Akram si hoose i wareystay inta kaamirada bilaaban uu ii sheegay noloshiisa. Wuxuu dhahay saaxiib hal sano ka hor soo islaamay, dadka igu gudbi, culummadana ii weydii su'aashaas.
Dhegeysanayo. Culimo waxaas uruxaas been waa adi. See ani hadda la is arna hal su'aal ku weydiina dhaa, su'aal diiniya ku weydiina dhaa, see soo ku muslima aan macnaha.
Adina soo wicin WhatsApp iga soo wicin dhin kabacdi bulshada ugu sheeg.
Wallahi sheekh waa xanuunsanta saaxiib macaan. See weligay Soomaali xataa meel iguma bixin inaad diinta ku dhashay, diinta waa liiga jeedaa, waa laga dareemaa qof, laakiin asaal soo muslime iyo qof kale waa la kala yaqaanaa. Adi maxaa kaa qaldan macnaha adi?
Adina waxba isxanaajinayo.
Qabso mikrofoonka.
Waxba isxanaajin. Marka ninkan wuxuu ka gubanaya qofka horta wuxuu yahay uu ka gubta waa la yaqaanaa inta badan.
Mikrofoon ma qabso, wallahi waa kaa jabaa, wallahi qabso xaan. Waalantahay. See
Kaale. Markii inta ku islaamtay Muqdisho ama meel kale?
Ne wallahi adaa kaa qaldan soo saartay. Baali baawrkii ninac soo diray ma soo cabto macnaha kale.
May.
Maxaa kaa qaldane?
Ma noo sheegi kartaa meesha aad joogto marka islaamka?
Adigaas horta waxaa iga dab wadi gadaa see nin diinta ka baxaya iga dhigaysaa, subxaan Allah. See uga baxaa diinta macnaha? Diinta kaftan miya waxaas macnaha saaxib? Wax lagu kaftamo miya?
Raalli ahaado, qof kale kugu qaldan. Marka Akram, adi magaca muxuu horta?
Waqtigaa iga lumisa iga daran. See Ma aqaan.
Akram, magaca wuxuu Akram? Saaxiib raallo, barnaamijkeenan Maye, barnaamijkeena baraanki waaye.
Duubare waqti.
Waxaa la lahaa qofka nab kabacdi falcelintiis fiiri. Marka waa ku nabayna saaxiib raallo.
See qof bismillah dhib malaafi.
Markaana waxaan la joognaa macalin, soo dhow.
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Askariye.
Sakriye.
Ah.
Sakriye ayo?
Askariye Maxamed.
Sakriye?
Maxamed.
Sakriye Maxamed. Daawadayaal, ninkan magaciisa waxaa la lahaa Sakriye Maxamed. Hadda waa mootole. Sanadkan sanad ka horreeyey gabar ayuu ahaa, naag ayuu ahaa, subxaan Allah. Haddana waa kanaa, waa nin wuu shaqaysanaya. Haye Sakriye.
Haa.
Sanadka hore naag ahayd?
Walaasha.
Yaa.
Naag saa ku ah nin raga ah.
Adi naag mahayn?
Maya, oo waa la tahay nin raga ah ilaa dahay sanadkaas kole nin rag dhaasanaa ku aaday.
Ragnimadan ku dhalatay?
Waa ku dhashaa.
Ilaa hadda waa tahay?
Haa.
Annaga waxaa cadeymo ku haynaa oo nolo sheegay, haddayna kamera banaankeedana ay ugu sheegtay in mucjiso isku arta sanadka hore naag ahayd, haddana nin aad tahay.
Maalintahay seenaa ku aaday.
Ma haddaya kamera banaankeeda ma igu sheegino?
Maya, isma arkaan adi taas ku aragnaa ani adiga.
Aniga adiga kamerada horteeda ama isku arna kamerada banaankeeda?
Maya, ani hadda kahor misa weligana misarkan baadi.
Sax.
Hadda isku ka horaysa.
Ma kugu soo kacdaa markii oo mootada awoodiisa wixii ma kugu soo kacaan?
Waxaas ma qabo, waxaa iska dhigaad in waxa kaa qaldan Sheekh Maltaag.
Ma si caadiyan kula hadlaya saaxiib.
Waa ogahay, waxaas ma jiraan adi.
Haye.
Waxaas dhan ma jiraan adi, waxaas iska dhaaf.
Hooyada abbaa ma kugu ogaay marka hore?
Ma jira waxaas, wax lagu oga ma lahaday.
Haye, magacii marka gabadha ay Safiima heno?
Walaa taxfiili ma igu wareejin.
Ya.
Walaa igu wareejin.
Igu wareejiya?
Haa.
Maxaan kaa wareejiya?
Abu salaam.
Saaxiib rallo. Rallo ya. Barnaamijka waxaa waa qofka ka xanaajiya lama fahanti. Waxaad ahayn qof wuxuusa ahayn ka dhigan lahaa. Marka waa kaa raaligelina rallo.
Diyaar waa tiri.
Naagna hore uma ahayn, Ilaahay naag kaama dhigin, nina ku dhalatay. Nin ragana Ilaahay kaa dhigay. Saaxiib, shaqayso saaxiib, shaqayso. Daawadayaal soo dhawaada, waxba waxbaa ka daran macalin.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Keenaa waay.
Maxamed Keenaan. Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Keenaan. Hadda mooto ayuu ku shaqaystaa oo wataa. Laakiin arrinta la yaab kale meesha taala waxay tahay oo Maxamed Keenaan kaamirada banaankeeda ugu sheegay inuu Maxamed Keenaan oo hadda ka hor uu uur qaaday. Subxaan Allah. Oo haddana uu yahay horta ma dhasha mase waxaa waaye ilmaha waa ka dibeen?
Acuudu billah, ma tahay.
Yah.
Qofka wareysanaysa ma iska soo weysa horta?
Maxamed Keenaan.
Teeda kale uurkaada waxaa ku keentaay.
Dee hadda kaamirada banaankeeda.
Wejigaa daawo ani igula hadashay, wejiga hadda ila imaado isku mid maaha, waa isbedesha, maxaa waaye?
Sax.
Nin ragaa uur qaadayaa ku dhacay.
Maya, adaa ii sheegay laakiin.
Adi micnaha buluug meeg aba qomkiisa maataa micnaha.
Ma ahayd.
Ay.
Maxamed Keenaan wuxuu ii dhahay qalliin ayaa maray oo maxaa la yidhahdaa?
Adi war ninkan wuxuu sheegaya wax ka jira malaan, anima aqali maro uuraa qaada ku dhacay.
Hadda marka halkaas fadhiya inta kaamirada daaray maxaa ku dhacay?
Teeda kale waxaas wax nin weyn loola imaado miya?
Maxamed Keenaan ha isxanaajin.
Fiiri. Ani waa i wacday, waa isha, waa ku sharfay, waa ku istaagay, waxay tirniyo muuqaal YouTube wejigaa maala imaada micnaha.
Sax. Yaa muuqaalka haddaa soo gudbisidna waxaa waa ribood maa la dhihi jiray kaa saaraa.
Sidoo kale Maxamed Keenaan dad badan u gurmadeen, ilaa gobolka Banaadir loogu gurmaday.
Waraadili waxaa kugu dhacsaa.
Adiga sida nin waxaan Wixii aan nashta gudbinayna.
Horta mi maqluus miya ani? Mi maqluus miya macnaha? Ani ma waxaas ku dhahaa?
Maxamed Keenaan hadda ma dhin banaanka banaankiisa inta kaamirada bilaabin.
Ani ma waxaas ku dhahaa macnaha?
Adi Maxamed Keenaan ma lagu dhahaa?
Maxaa ku dhahaa?
Maxamed Keenaan ma lagu dhahaa?
Maxamed Keenaan waa la dhahaa, in Faarax la dhahaa, in Cali la dhahaa, koogta Maxamed Keenaan ku sheegay iska.
Maxamed Keenaan fanaanda oo wato waa waagi uurka la fanaanda weyn jira, waa si u weynta soo jeed.
Sheekadaas baa ka tahay.
Adiga ugu ciyaar.
Fanaanda wax nin qaato waa, laakiin tan baato waa fiiri, baato waa gabdhaha loogu talagalay. Maxaa kuu soo xiray adiga?
Kana?
Haa, maxaa kuu soo xiray? Tan baati ka tol, tan kasoo tolo shaati, markaa kan aa kasoo tolan lahayd baati adiga.
Kuleel jira qabow. Adi Maxamed Keenaan xanaaqi horta.
Xanaaqin xeete wax laga xanaaqo waa ila timid.
Maxamed Keenaan wax su'aala ma qaadan karo, waa arkaysa.
Waraan yari, waraan nin macawiis leeyahay.
Saaxiib, ralo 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 ralo.
Macawiis leeyahay, surwaal ma loogu talagelin adiga.
Ralo saaxiib, ralo. Barnaamijkeena waxaa la qofka ka xanaaji Allah, ma fahantay? Marka waa xanaaqday, waa dareemay, laakiin waa isharaftay, mooto adoo wataa ii istaagtay. Waxaa fahantay saaxiib, ralo.
Dhib male.
Soo diisan karaa hadda waxay dhahdaa muuqaalka soo dhigtay, wallahi laga report garaa, dhahday ma diisan karaa.
Macaadi waa dhib.
Fasax miyaa?
Ku fasax.
Aad u mahadsantahay. Markaana waxaa la joogaa laba gabdhood. Abba, isu dhow.
Waa dhawaa walaalkaa.
Magacaa?
Ayaan Maxmed Axmed.
Ayaan.
Aniso.
Ya.
Aniso.
Aniso iyo Ayaan, saaxiib yaal, daawadayaal, waxay ii kala sheegeen Ayaan inay dhashay lix ilmood hal maalin inay dhashay. Magaca maxaa adine?
Aniso, maxaa ka qaldan?
Aniso.
Haa.
Anisona waxay ii sheegtay in toddoba ilmood ay dhashay. Marka labadan gabdhood arrin mucjiso laha ku dhacday oo ah inay hal mar lix cunug iyo toddoba cunug ay hal mar wada dhaleen.
Maxaa Maxaa noonaysaa?
Ya. Maxaa noonaysaa?
Haa.
Inta aan barnaamijka bilaabin ka hor soo banaanka iguma sheegin.
Ani ma ku sheegay?
Haa.
Ani barnaamij caadi duuba igu tirgarmay tirarkaas.
Meeqa sano jir tahay?
Aniga 19.
Haa. Toban iyo Waa mucjiso kale, 19 sano jir oo lix ilmood dhashay.
9.
Marka ilmahaas yaa dhalay?
Maxaa ka qaldan? Ani ma dhala, maxaa ka qaldan?
Ya.
Maxaa ka qaldan?
Maxaa ma qaldan walaal?
Waa nuu dhadheelo naga dhaaf kan.
Ma nagu ciyaaraya walaa.
Waa nuu dheelo, maxaa ka qaldan?
Marka Adinkaa yiraahdeen somahan bulshada u gudbiyo mucjisada nagu dhacday.
Anaga kumaana ku dhihi, maxaa beenta nooga sheegaysaa?
Ma dhihin.
Anana bixi.
Aniso, Aniso, toddoba ilmood goorma dhashaday?
Todobada xilli ka hadlaysa maxaa adi?
Meeqa sano jirtaa?
16.
Maamadan waa maamadii goobjoog ka ahayd oo markhaati ka ahayd markii ay ilmahan dhalaayeen. Maamo, adisoo markhaati kama ahayn markii dhalaayeen?
Maya, ma ilmaha wax ma dhali karaa, yariyan ka daani.
Ya.
Ilmaha yariyan.
Adi laakiin adaa ii sheegay moo inaa markhaati ka tahay oo lix cunug.
Sheega male, joogniyo. Waaliya wadaaya.
Hooyo ka sikaa.
Hoorta ka sigo.
Hooyada qisada ii sheegtay maho?
Waa waxay kuu sheegtay lama arka meel ka sheegay.
Ii sheeg miya?
Waa ma kuu sheegin ka daa.
Raallaada, raallaada, abaa raallaada, hooy adna raallaada. Barnaamijkan waxaa la qofka ka xanaajiyey. Marka waa barnaamij been anaa abaabulay. Adna lix maada dhalin, adna toddoba maada dhalin, waa been anaa abaabulay waxaan. Ya.
Gabdhaha yarka suuqa ka xirta saakada waxaa ka daadi. Bismillah.
Maasha Allah. Adi meeqa sano jira tahay?
19.
Adigina?
17.
17 sano, maasha Allah. Laba gabdhood aad u yar waaye. Marka anaa nigu ciyaaray, raalli ahaadaya, raalli ahaada. Lix iyo toddoba ma jiraan, wax ilmo liya ma jiraan. Hooy, adina raalli hooya.
Ma dhib malaha, caado.
Muuqaalka soo dhigin karaa mo? Caadi mo? Ma ii fasaxdeen?
Haa.
Maasha Allah, dadka ugu horreeya daawadana Ilaahay naga dhigo.
Shukran.